Macalin Cabdalla Cusmaan, waxaad ka mid tahay guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley. In muddo ayaa liiga waxa uu ku socday garoonkan Volcano, maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Marka waxaad nooga warbixisaa ciyaarahaasi siday u bilowdeen iyo siday ku soo dhammaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaarahan waxaan ku bilownay 20 koox oo iskood iska maamulaya, wax hay-ad oo fangareyna ma jira. Waxaa jira guddi wadajir u shaqaynayay, kuwaasoo ka yimid kooxaha, anna aan u ahaa chairman. Alxamdulilah, kooxihii waxay soo cayaareen groups, groupskaas oo ah groupkiis uu ka qaybnaa shan, groupkan uu ka soo baxay afar group oo min laba ah. Waxaan soo dhelay quarter final, waxaan nimid final iyo semi final, waxaan usoo gudubnay gabagabadii oo ah final, oo maanta aan gabagabadii soo gabagabay.
Macalin Cabdalla, waxaad ku bilowdeen liiga sida aynu la wada soconay garoonkaasi Muftaaquur oo ku yaala bartamaha xerada qaxootiga Dhagaxley. Dib ayaad u soo weeciseen oo waxaad tagtay garoonkan Volcano. Waxyaalaha idinku sababay amaba qasbay in liiga aad soo qaadaan oo garoonka aad usoo wareejisaan maxaa ka mid ah?
Sideedaba markaa dad isu keento, waxaa muhiimadda ay tahay aan u qaban sport wuxuu ahaa in si nabad wax ku dhaqmaan. Haddii waxa ujeedka aan lahayn oo ahaa saddex qodob: qodobka koowaad nabad, qodobka labaad ahaa nimanka drugska ay ka mashquulaan ninka, qodobka saddexaad oo ahaa in bulshada isdhex gasho. Haddii aan weynin qodobka ugu horreeya oo ahaa peace, haddaan weynin, waa inaan raadinaa goob kale oo peace ah oo aan ku dhammayn karno ujeedkeena iyo isboortiga aan wadnay.
Tan kale, ma dhacday liigadii aad qabanayseen arrintaas mid la mid ah oo idin soo martay?
Maya, muddo 13 sano, 4 sano ku noolaa xeradan, macalina ka ahaa, liigna aan qabta, weli may dhicin. Waa markii ugu horreysay oo noocan aan la kulanno.
Maadaama guddiga isboortiga aad tihiin, go'aan intee laag ayaad ka qaadan kartaa marka naadiga shirkaasi ku sameeyey amaba sababay in garoonkaasi laga soo qaado liigii ka socday?
Taa way iska caddahay, sababtoo ah ninkii nabad hor istaaga waa la iska dheerayna. Waa la go'aan waxaan ka qaadanay inaan liig badan kusoo darin ilaa uu ka ogolaado dembiga uu galay inuu ka keeno, uu ka soo tanasulo oo uu yidhaahdo: "Waxaan bixinayaa qaladkii aan galay ayaan bixinayaa abaalmarintiisii, ha layga raaclaado." Kadib waa macquul, waa loo baahan yahay dib loo soo celiya naftooda.
Inta badan sida aynu wada ogsoonahay, liigyo fara badan ayaad ku qabateen xerada qaxootiga Dhagaxley. Sidaada marka liig uu noqday, yaa idinka fangareeya? Ma dowlad ama waxaa jira hay-ado markaasi idin hoos timaada ama aad hoos timaadaan oo dhankaasi wax walbaba idinka fangaraysa?
Inta badan horta dhalinyarada isboortiga xerada ayagaa isfangareeya. Markaan xuso intaan maamulka ka mid ahaa, walow aan haddan daladaas aan ku jirin, laakiin si madax bannaan aan u shaqaynayo, waxaana fangareeyay laba. Midna waa hay-adda DRC oo u qabatay 32 koox, I mean sideed kooxood oo division ah, iyo LWF hadda ugu dambeysay oo ah 32 kooxood oo FA Cup aan cayaarnay, oo sidoo kale ilaa Dhab lagu cayaaray. Inta kale xerada waxaa waday oo ismaamulayay kooxaha ka dhisan xerada, ama ha ahaado senior ama ha division ama dhalinyarta soo kacaysa ee jiilka soo baxaya ee bologyada ka yimid.
Hadda marka ugu dambeyn, maxaad rajeynaysaan? Ma liig kala qaba qaadanaysaan oo laga yaabo inaad qabataan?
Haa, waan diyaarinay, weliba qoortuurka waan samaynay. Insha Allah waxaan u qaban doonaa garoonka la yidhahdo AA Boys ayaan isna ku qaban doonaa haddii Alla idmo.
Mise kooxooda kasoo qayb geli doonaan marka liiga?
Liiga waxaa kasoo qayb geli doona 16 kooxood.
16 kooxood.
16 kooxood u talagal maayo, sababta waxaa keenaya Ramadaan afood nagu soo hayo, waqtiga ma saamaxaya marka inaan kordhino. 16kaas ayaan ku rabnaa in bis Ramadaan la gaarin aan qaban, haddii Allah subxaana watacaala ogolaado.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ama jaaniskan ay ku siisay janalada ka shaqeeya xerada qaxootiga Dhagaxley ama xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, maxaad ugu baaqaysaa bahda isboortiga ee ku daawanaya?
Waa fursad qaali ah. Waxaan u sheegi lahaa jiilka soo koraya iyo kii hore bataba in awalan laga shaqeeyo wax la yidhaha nabadda, in dhalinyarada laga ilaaliyo drugska iyo tahriibka, taasoo saameyn ku yeelan karta haddii liiga laga joojiyo inay fikir noocaas ay qaadaan. Annaga dhaxal uma lihiin dhalinta. Waxaan ku baraarujinaa inayna bedelaan booska aan joognan, yimaadaan, shaqadan ay sii wadaan si ayna uga caajisin, u dhiirigeliyaan dhalinta soo koray. Sida hadda jiilkan soo koraya naftooda, waxaan isku dayi doonaa inaan u sameyno barnaamij yar oo ku saabsan oo subxeed inaan ku dar barnaamijkooda, insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Macalin Cabdullaahi Cusmaan oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley oo u waramayey channelka Dhadhaab FM.
Mahadsantihiin.